Ka dhashay waa ay soo bixisay, tolka ay u keentay. Marka tolka ay u soo bixisay, tolka ay u dhaweys ay u keentay. Annaga waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay as idhaaha, arrinta Allah iskale, anaga ma lihin. Waxaan u baahannahay marka inay tolkii asnala qaado, tolkii asnala qaado, asnala xambaaro, meel asnala geeyo. Wixii abshirta ay ku jirta Ilaahay baana waafajinaa, wixii abshir ku jirin Ilaaha naga xijaabaa. Marka waxaan u baahannahay, tolow, idinkaan idin keenni, ciddii ninka aska dhashi waay keenti, tolka ay u keenti. Marka tolkayaa jirtaa wixii arrinteeda ah, arrinna kama weynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tolow, salaamu calaykum. Reer Kurundili, salaamu calaykum. Aaw Xasan waxaas dhahay ninkaa meeshiis ka dhashi, annaga ciddii ahaan waa soo qaadnay, annagii walaalahayna osnekotin waa kulu qaadni, walaalkaayna saan u qaadni waay. Ninkii wax taraa Ilaahay unbaa og. Intaan kolley waan isku niyi, waan walaala halinkii tolka wax u taraaya. Intaan maaragtay dantooda ama noloshooda ay ku jirto inaan isku amaanay ay danta ku jirtaa. Marka walaalkayna Daawiid waa qaadni, saan u qaadni waay. Kiilu gaca oo guulaysta oo tolka isu keena oo guulaysta Allaha ka dhiga. Marka walaalayaalow, waxa waaye isku dan baan wadanahay, nin kala dan ma laha. Intaan isku oday isku habar waay. Walaalkaayna saan aan u soo qaadni, intaa inta joogtay in lamida inay nala qaada ayaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Korondile, assalaamu calaykum. Aniga waxaan wadnaa Mheshimiwa Daawuud Macalin inaan nala qaadiinaan rabnaa. Mideeda kale, hadhihin kana ixiga, kana ixiga. Waxaan rabaa youthka inay ku xisaabtamaan ninkii benefit u keenaya. Maxaad ii qabani waa inaad dhahdaa mheshimiwaga cusban oo soo galaaya 2022, waa inaad kula xisaabtaa kuurahaada, waa inaad kula xisaabtamtaa adoon fiirinayn laftaan iyo laftaan, adoon dhehaynin. Waxaan rabnaa inaad nala qaadiin Mheshimiwa Daawuud, nala qaadiinaan rabaa.
Aabbaay, kuwii ani da'dayda hoon dhali iyo kuwii da'dayda raggii bilcaan reer Korondiil, asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, horta carruurta aanu kaa wada dhalni, hor niyada hala furo. Ninkiis Ilaahay siina Ilaahay u qoran tahay. Walaalka aan la nicin, kii imaada aan soo dhaweyna, kii imaada aan soo dhaweyna, kii oon ku garan aa helaa. Gacmo furnaa la rabaa iyo qalbi furan, qalbiga aan laga qashuucin. Walaalyaalow, ilmahana waa idinkaa wada dhali oo idinla dhasheen. Kii soo gala ku abshiri Allah ka dhiga. Maxaa yeeli waxaan ka arkahayaa dadka inay xoogayo qalbigiisa askaliga yahay. Ma aha saas, aakhirbeelna ma fiicna. Qalbiga koo kii biri imaanana saana u soo dhawaynaynaa. Waaqli i waalama gabo maqlaysaa? Aan lais qalbi xumaynin, qalbigana aan la bedelin, qalbigana laga dhintay. Daawuud waa imaadi, abshir Allah ka dhigi. Haddis Ilaahay u qor waa helaa. Adinkaas maxaa idin taraa? Ragga taagan kulli kiis Ilaahay siiyey, kaas sida Ilaahay u qori haddiise helo, ankaas wax noo wada taraa oo ka rajaynayna. Laakiin qalbiga too ha ahaado. Waxaan qalbiga la hadlaynaa oo ilmaha la kala jagwaynaa lama raba. Kii imaada gacmo furun, qalbi furun ha lagu soo dhawee, sacabka ha lagu soo dhawee. Salaamu calaykum.